Inuu labadaba ku wacdiyayuu masaajida intuu galay yidhi dhiiggiinu waa xaaraan buu kala yeesdaaya.
Sax, waan arkay, waan daawanayay.
Oo dad waxaa tihiin xoolahoodu wada daaqaana wada joogee. Ha islaynina qof walowba.
Aad iyo
Qofkii disha aakhira adaa lagu raacaya, loo raaci maayo cid kale. Ilaahow Dhulbahantu haayo Dhulbahantanimaanu dilayna lagu raaci maayo. Ilaahow mid Habar Jeclaabu ahaa ama mid Sacd Sacdiyoon sahaan baanu dilayna lagu raaci maayo, Isaaq buu ahaa. Haddaba garata, waxaan isdilayaa waa sistem iyo maamulo is haysta, ha ku dhex milmina buu ku wacdiyey dadkoo masaajid buu kala hadlayay. Qodobka lagu haystee kalena waxa weeye waa kaase afraad, oo iyagu waxay leeyihiin maxaad u noqon weyday in ciidamada madaniga, maxaad u noqon weyday oo maxaad Dhulbahantan laynaya u odhan weyday? Eeg, in dhiig islaam dee Ilaahay inaga xarimay.
Aad iyo aad. Oo adigu oran weyday Hala gala Dhulbaanta iyo
Ha yacni sida kuwan heegada, sida kuwan heegada ee meelahan ka yidhaahda maxaa Dhulbahanta loo Dhulbahantaha la laaya yidhaahda, haddana gelinka dambe yidhaahda xisbi waa in loo furo oo dalkay nala leeyihin, ana yidhaha xisbi baa in loo furo Dhulbahanta iikaadina ku hagaajinayo.
oo hala
Waad aragtay xoolaha qabadka xoolaha lagu daraa.
Aad iyo aad.
Marka waa lagu yara hagaajinayay un mooyaane, cidda loo socday xadhiggeeda Cabdimaalig un bay ahayd ee la doonaya in lagu sharciyeysto, hase yeeshee lagu sharciyeyn maayo. Argagixisana maaha, waa ninkaa ummadda caawiya. Maalintuu argagixiso noqdo Xamar ka soo jeestana annagaaba odhanna argagixiso weeye. Haddama
Aad iyo aad. Oo Ilaahay baan
laakiin maanta waa nin dulman, maanta waa nin dulman oo halkaa ku xidhan oo sharaf uu leeyahay weliba lagu haysto, la leeyahay maxaa Ilaahay sharaftan kugu yeelay? Ee sharafta Ilaahay baa bixiyey iyo qofka bini'aadanka siduu iska dhigo. In kuwan xukunka hayaaba sharaf way isu yeeli karayaan de hadday doonayaan, oo dadka way kasban karayaan, oo dadka way soo dhoweyn karayaan, oo dadka waxbay u qaban karayaan. Hadday yidhaahdeen wax walba waanu cunaynaa oo wax walba annagaa ismarinaynaa oo cid wax tari mayno oo dalka waxba u qaban mayno oo habeenkan Xabasha aragno waanu ka iibinaynaa oo habeenkan islaan orday soo jina aragno gini kore kore ka timi waanu u tegaynaa oo ictiraaf baa nala ka iyo waxaan jirin.
Ninkan markasta waxa soo qabtay Ninkan markasta waxa soo qabtay abtiyaashii, sida lay sheegay in Cabdimaalig waxa dhalay Habar Jeclo, Cumar baa dhalay ka reer Yoonisee maalinta dhaweyta soo qabtayna abtigii buu ahaa. Daantooduu joogay, xaafadooduu joogay, si xun bay u jirdileen. 14-ka nina soo qabtayba 14-koo Habar Jeclay ahaayeen. Miyaan lays oran karin nimankaa laftoodu dembiga barh bay ku leeyihin kuwa inta ninkaasi u watay ciidankaas?
Dee Baabulaayow, tusaale waxaad u soo qaadan kartaa dee ninkii Arabee dee nimanka laayay ee inoo soo galay uun dee tusaale u soo qaado. Inay sidaa yeelaan bay ahayd, laakiin hadday sidaa yeeli waayeen waxba ka odhan mayno.
Halu ka soo dhacay buu dib ugu noqda.
Waxba ka odhan.
Diidiidiya laga meeraysanayo mal qofka laabtumaan ka saara haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo. Maalintaa dibete loo dhiibay isla weerarku qaaday u horreeyey inankaa u abtiga ahaa buu ahaa, inuu inangumeed dila yahay, aabbihiina inangumeed ahaa, isaguna inangumeed yahay. Waxay kuu caddaynaysaa waa nin xadhiggii ugu horreeyey iyo tallaabadii u horreeyuu qaada. Maana inaan anu abtay ahay oo Habar Jeclo daantayda jooga soo xidhi karaya hooyada inangumeednimada ka was iyo Maraykankaad ka timiba. Ninka baab la yidhaha wuxuu ku yidhi dhe xabaal sii samayso, xabaal sii samayso, inaan dabeer baktiyey kaa dhigaabaa wallaahi ee maalintan jaaniskayga helo reer Yoonis baa u raacay doonee. Ninka saani u dila hooyadiin inangumeednimada ka wasa, inangumeedayo inangumeedadu dhala ama ninka ragga soo raaciya gunyay guntu dhashay ee jaaniska hesha nacabaabuurta aabihiin ku yaal. Ku soco, ku soco inaade war cadhaysnaya.
Miyaanay noolaan doonin dadku? Miyaanay noolaan doonin?
Haddana
Ma garat?
Warhedo mala i maqlayaa?
Ninkaa sii daa, dayow, soo dhow.
Waan dhowey horta abti, aad baan kuu salaamayaa Baabulaahiyow, siyaasi Cabdirasaaqna waan salaamayaa. Labada habloodna si weyn baan u salaamayaa, madasha intaa dhegeysanaysana waan salaamayaa. Kolley programku wuxuu daaray waan malaynaya.